Kadib haddana arrin wuxuu ila imaaday, yacni gogol dhaaf oo Ilaahna raalli ka ahayn, ana raalli ka ahayn, inaan isla seexano hal habeen. Sababtan oo ninka isbarana u dhahay waxaas aan sameyno, yacni naagaha xunka calaamadooda maa leedahay. Gogol dhaafka aan diiday inay ayaga aqbaleen oo yacni iska kaa kormarsiinayaan.
Si fiican.
Nin aan balwad lahayn, xaas lahayn, nin oo hooyo canjeero isii ahayn, nin macquul ah.
Hooyo canjeelo isiin maxaa ka wadaa?
Dad yacni waxaa jira qof aan noloshaadana maareyn karin, noloshiisana maareyn karin, aan shaqaysanin oo gogosh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Hiigsi Lambar One ku xiran, maanta waxaa marti noogu ah gabar Soomaaliyeed, walaasheena kana mid ah Hiigsi Lambar One, jeclaysatay nolosheeda inay noogu waranto, gabdhaha Soomaaliyeedna waxyaabo badan ay ugu digto, iyadana mustaqbalkeeda iyo go-aanka ay qaadatay ee nala wadaagto. Marka ugu horeysa, soo dhawa.
Waan dhawahay, walaalkee.
Magacaaga oo saddexan?
Caaliya Cabdi.
Okay, Caaliya, waxaad dooratay inaad Hiigsi Lambar One ugu sheekeyso taariikhdaada. Waxaa noo sheegtay gabdhaha Soomaaliyeed inaad ugu warami doonto dhacdooyin badan ee kusoo maray si ay ugu digtoonaadaan.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa noo bilaabaysaa, Caaliya, halkaa ku dhalatay ilaa xaaladaada.
Aniga waxaan ku dhashay gobolka Bakool. Aniga oo yani 1 sano jiro aabahay dhintay. Hooyadana wadamadaas oo marna Kenya marna Ethiopia ay ganacsi ku haysatay. Ayadii aaba dhasha ay soo korsatay. 7 sano anoo jira inta imaaday. In dugsi quraan intii dhineed intaan ku dhamaystirtay. Iskool bilow ilaa dhammaad Maxamuud Xarbi iskool aa ku qaatay. Kadib anoo iskoolka dhiganayo oo fasalada u dambeeya maraayo wiil isbaranay. Wuxuu dhahay wiilka in muddaa ku jeclaa oo korka arki jiray inaan isbarano oo xiriirna dhex mara, see u aragtaa? In okay aan dhaxwo kama qabo, waa ka aqbalay. Markaasna ani wax rabitaan uma qabin, laakiin asaga rabitaankiisa u tixgelinaya. Adee muddo markaa wada soconay, qofka rabitaan aa u qaaday, asagana kiisii muusan nusqaamin, sidii aan ku wada soconay. Asaga markaas markuu dhow jaamacad dhameeyey, markii uu shaqo helay oo rabnay inaan isguursano, wuxuu ila imaaday yani laba arrin oo ii qalmin. Midda koowaad oo yani inaan isqodbisireysano. Anigana waxaa ahaa gabar dee lagu soo tiri tacbeelay qodbisiro iyo wax lamid ah, inaan reerkayga dabamaray diyaar uma ahayn, ma sameyn karaa dhahay. Waa ka heshiinay taas, waa wada soconay. Wuxuu yidhi marka intii aa wax fiican oo reer aa ku sameysanay aa ka helayno, yacni aan wada socono. Sidee marka wada soconay. Kadib haddana arrin wuxuu ila imaaday yacni gogol dhaaf oo Ilaahna raalli ka ahayn, ana raalli ka ahayn.
Idinkoona isqabin?
Ha aan sameyno.
Siduu marka warkaas kugu sheegay?
Ma yacni waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay, laba qof oo isjecel baa nahay.
Si fiican.
Waan isguursan doonaa mar dhow dee dad shisheeye ma kala nihin, sharciga iskuma keen banaanin aan ku iri. Ilaahayna waxaas raalli kama ahan, an raalli kama ihi.
Si fiican.
Waalidkeena ma daba mari karo.
Si fiican.
Halkaasuu marka khilaaf ka bilowday.
Okay, markuu ku dhahayay waxaan rabaa inaan godol dhaaf isla soobino, laba qof oo isla hanahay, xiriirkiina jacayl ilaa intuu socday?
Ilaa iyo muddo 4 sano.
4 sano oo xiriir ah?
Ha.
Okay, 4 sano ka hor wax oo ereygaasaa kugulama imaan jirin?
Maya. Maya. 2 sano Asaga i jeclaa.
Qof wanaagsan oo ah.
Sanad iyo barna aniga soo jeclaaday oo asna wuu i jeclaa, waa wada soconay. Marka waa isla jaan qaadnay, laba qof oo isla jaan qaadaan noqonay.
Waa gartay.
Marka wixii ka dambeeyay mar qodbisiro ila imaaday, waa diiday. Kadib haddana arrintaas oo ila imaaday qodbisirada, yani markuu ila imaaday kadib xiriirkeena wuu wanaagsanaaday, si fiican aan wada soconay. Kadib wuxuu yiri waa ku guursanaya mar dhow, waa shaqaystay, in arrimuhu iisoo dhow yihiin, yacni aan saas sameyno, laba qof oo shisheeya ma kala nihin. Mayaan dhahay, ma sameyn kara arrintaas, ma qabato. Kadib dagaalaa meesha ka dhacay. Kadib ana waxaa doorbiday qof hadduu saas igula dhaqmay inuusan qof aaya la ahayn.
Okay, isagii markuu ku dhahay waxaan rabaa inaan godol dhaaf xaaraana soobino, aa ka diiday, inuu ka joogo ma ku qancisay mase inaad kala hartaanoo go'aansaday mase adigaa go'aansaday?
Anaa go'aansaday.
Waa gartay.
Markaas maba qasbin, doodna lama gelin.
Si fiican.
Anaa ka haray, anaa go'aansaday taas.
Ma u sheegtay marka inaad ka haraysid?
Uma sheegin. Uma sheegin, waa ka aamusay.
Waa gartay.
Meel walbuu fariin iga soo diro oo jawaab baa kaa sugayaa iyo waxsaas. Adee hadalkaas markuu yidhi wax jawaab ma siin, laakiin qodbasirada falcelinaan ka sameeyey oo jawaabaa
Jawaabta uu kaa sugayay maxay ahayd?
Haa ama may.
Inaad godol dhaaf soobisaan?
Haa, inaan yeelo mise inaan diido. Anna aamusnaanta ugu dadaalay, wax jawaaba maana bixinin.
Okay, waa gartay. Intuu ku dhammaaday marka?
Halkaasay sheekada ku dhamaasay.
Waa gartay.
Muddo kadib haddana xiriir kalaan sameeyey. Qofkii muddo asagana wada soconay oo sanad camal ah. Markaa wada soconay, wuxuu igu yiri shaqaan, yani xoogaa shaqo haystay, shaqada marka ii kororto oo isguursanayna ani adi waxaa jeclaan lahaa in yani aan isa sii mehersano camal.
Si fiican.
Oo markaa uur ii yeelatidna aa reerka u tagno, reerkeyga.
Si fiican.
Mayaan dhahay, anoo heli karo ilaa aad shaqo ka helaysid dhamaystiran, anoo ku sugi karo, ma sameyn karaan ku dhahay qodbasiro.
Si fiican.
Hayuu yiri walaalay, adoo banaanka jooga dad ay dhegaysanaysid, beri haddaan ku guursado maxaa igu sameyn kartaa? Waxa ii qalmin Haddii aan diiday oo madax adeeg noqotay, khayr laa ku sii adhaabo nagu kala waday.
Sanadaa wada socotay?
Haa.
Waa gartay.
Sidee marka ku kala xarnay.
Okay, laba xiriir oo labadiiba ay ku dhaheen waxaan rabnaa inaan meher noo suubiso, midna uu ku yiriba godol dhaaf, labadii xiriir ah halkaas ku joojisay.
Xiriir saddexaad.
Ma suubisay?
Haa, waa sameeyey.
Waa gartay.
Ma rajo dhigin, waa sameeyey. Warkaas waxaa jirta wiil oo Sweden jira inaan iska baranay social mediaha. Wiilka muddo sanadaba yani asalaamu calaykum wacalaykum salaam bas is dhihi jirnay. Wax oo aqoon gaar ah iyo xiriir iyo waxaas ma jirin.
Social media?
Haa.
Dhankee iska baratay?
Facebooka.
Si fiican.
Maalin marka waxaa dhacday statuska sawir soo saartay. Wuxuu igu dhahay, qofkaan adi miyaa ahaa? Kadib adi kaftankii kaftan ka baxsan, yani sheekadii sheeka ka baxsanaan dhex martay. Xiriiray marka sheekada noqotay ugu dambeyntii.
Si fiican.
Xiriirana dhex maray. Markaa muddo sanad ku dhow aa wada soconay ba wuxuu ii sheegay inuu Soomaaliya imaanayo oona yacni isguursanayno, xaasna uu qabo.
Si fiican.
Marka ani xaaskiisa waxba uma arkin. Waxaa dhahay, afaraa Ilaahay kuu baneeyey, haddii isfahno oo qof mustaqbal diyaara oo aad tahay, waa isguursanaynaa.
Si fiican.
Hayuu dhahay. Wuu yimid in asagana wadadii kuwii hore mareen oo kale yani iila imaaday.
Siduu ku yidhi?
Oo igu yiri, waxaa u baahanay inaan isla seexano hal habeen. Bil camal uu joogay. Kadib wuxuu yidhi, arrimaha igu furan waa is arkeynaa, saanay ahayd adig iska daba wareeg.
Weli isma arag?
Maya, waa is arki doonaa ugu dambeyntii. Iska daba wareeg. Markii dambe waan is aragnay, habeenaa is aragnay, meel ku kulanay, meelaha dadka ku kulmaan. Kadib wuxuu igu dhahay, arrintaasaa u baahanahay, ana waan ku jeclahay, ana waa i jeceshahay, muddaa wada soconay, waa ku baahanahay, yacni guryaan dhidhisanaya, qarashaa i galay, intaa qarashkaas yacni aa kasoo kabsanaya in arrintaas oyna sii dhex marto oo kalsooni i siisid baa u baahanahay. Mayaan dhahay, ma samey kari taas. Arrintaa markaa ku samey, asagana sidii kii hore wax kale wuxuu yiri, waa madax adagta.
Haddaad godol dhaaf xaaraana ila suubinaynin, waa madax adagta.
Adagta.
Okay, dareen ahaan siduu noqday markii labaad in lagu dhaho godol dhaaf inaan kula suubiyaan rabaa?
Waa ka xumaaday.
Waa gartay.
Aad iyo aad waa ka xumaaday. Waxaa is dhahay, yacni waxaad adi ogeen oo waxyaabahaas dadka ay ku dhahayaan, cudur saas maa qabtaa, macnaa wax maa kugu dhegan oo lagugu dhahaas lagugu soo dalbanay.
Waa gartay.
Anaaba iska shakiy, nafsad ahaanteydaaba iska shakiy, waxaas maxaa kugu dhacay, yacni calaamad oo lagu garanayo gabdhahaas maa kugu yaa ma yacni kugu taalo.
Si fiican.
Markii dambena waxaa is dhahay, waxaan iska dhaaf, qofkaas saxdaa maalin baa helaysaa. Arrinta saas xiriir kalaan sameeyey asagana.
Afraad?
Ah. Xiriir afraad waan sameeyey, inkastuusa dheeraanin. Waan sameeyey, laakiin kaas isaga ilamoon imaanin waxaas, laakiin qodbasira asaga laftiis hadalladaas way kasoo carcarfeen. Kadibna waxaan dhahay, abow, ani saacadan laga yacni la joogo guurba uma baahniba.
Si fiican.
Waqtigaan kaa dhuminin, anaha iga dhuminin.
Waa gartay.
Waa kaas.
Okay, waxaa suubisay afar xiriir ah. Afarta xiriir laba ka mid ah waxaan Ilaahay raari ka ahayn ayay kula imaadeen.
Aad iyo aad.
Inta kalena waxay wada noqdeen afartoodii in meher qarsoodi ah oo reerkaaga ina ogeyn aad suubiso. Okay, maxaa niyad ahaan istiri markaa afarta xiriir suubisay isku weji noqdeen, niyad ahaan maxaa istiri?
Waxaan is dhahay oo ilaa haddaba marmarka qaar aan isweydiiyey waxay tahay, yacni waxyaabahaas aan mar walba xiriirada kala kulmo, ma dumarka dhan baa ila qabo mise waa ani keligay?
Waa gartay.
Marka taasaa fahmi waaye, taasaa mar walba isweydiiyaa, iyo sababtan oo ninka aan isbarana u dhahay waxaas aan sameyno, yacni naagaha xunka calaamadooda maa leedahay, nasiibkaaga maa sida dumarka dhan ma dhibkaas kula qabo, wayla aaminsan yihiin? Waa fahmi waa, ilaa hadda waa isweydiiyaa su-aashaas.
Okay, ma jirtaa gabdho saaxiib aa la tahay oo iyakana xiriiro leh oo aa weydiisanay waxaas la kulmaan iyo in kale?
Waan weydiiyey.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.